Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan halkan dadka Soomaaliyeed ka dabageeyo su-aalo ay isweydiinayaan oo ah xaggee bay wax marayaan. Sadeecadiga dagaal baa lagu jiraa, wax badan baa layga filayaa. Wareegga labaad ee dagaalka ama rac labaad, beeshii sharafta lahayd ee aan ehelka ahayn ee Xawaadle halkii ay keeneen kadib, xaggee buu dagaalku marayaa? Ciidamadii Murusade xaggee bay wax marinayaan? Waa su-aal la isweydiinayo. Gobolka Galguduud xaggee ama muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Galmudug xaggee bay wax u marayaan? Ciidamadii magaca weyn lahaa ee wacdaraha ka dhigay ee dimuqraadiyadda ilaaliyey xageebay marsiinayaan la dagaalka Al-Shabaab? Maxaa xigay aragtidii lagu diirsaday ee magaalada Beledweyne ay ku tageen iyo baaqii Xawaadle ee ay u yimaadeen, gurmadkii koowaad ay ahaayeen iyo dagaalkii meeshii ay labadoodu ka wada gelayeen, maxaase kusoo kordhay? Su-aashaasa la isweydiinaya. Taasi waa qodobo, waa abdhaydo, waan idinka dabageynaya haddii la yidhahdo meeshay wax marayaan, maadaama aad iga filayseen da nin xaggaa aada ugu xogagaal ah, maadaama aad ogtihiin kutura kuteentu waxba macnaa ma lahan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhinacii kaleeto ee Hirshabeelle ama meeshii Masaajid Cali Guduud xaggee bay wax u marayaan, maxaa kaloo soo kordhay? Labadaa qodob waa labadaa qodob horta inaan ka hadlaan doonaya waxaan ku dari karo taasi waa taa. Balse intaanan taa ka hadlin, qodob aada u muhiim ah ayaan doonayaa inaan hordhac ka dhigo oo aan ka hadlo. Maalin dhawd sidaad ogeydeen, niman sheeganaya beesha anigu aan ka dhashay ama ciidamada meesha tegay ee kacdoonka xoreynta dalka iyo difaaca diinta Islaamka ee meeshaa tegay, niman sheeganaya inay yihiin oo Murursado inay yihiin sheeganaya, beesha Karanle khaasatan Murursadiin oo deegaankaasaan nahay lahoo ku been abuurinaya beesha aan ka dhashay oo hadlay baan doonayaa halkaa inaan la hadlo. Mar labaad baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waad naga been sheegteen. Kaasaan ku bilaabaya: waad been baad sheegteen. Murusade shuqul kuma lehidiin. Murusade waa dad diin leh, Murusade waa dad dhaqan leh. Murusade Ilaahay kama been sheegaan, diintiisa kama been sheegaan, dumarka ma gowracaan, caruurta ma laayaan, qaraxyo uma dhigaan hooyooyinka culimada. Waa dad dhaqan leh, diinta Islaamka ee runta ah haysta ee aan Ilaahay ku been abuuran. Ma aha dad lagu qaraabto oo ay shaydaamadu ku qaraabtaan. Ma aha dad shaydaanku uu sahal ku haleelo ee uu mugdi ku lugaysiiyo kana dhaadhiciyo haddaad Islaamka layso jannaad gelaysaa, xuuralcayn baana kuu imanaysaa. Sidaa darteed Murusade ma aha xawayaan wax ka caqli hooseeya oo waxaa noocaas ahoo diin bi'iska ah aamina. Qof kasta oo Murusade ahi, kan danleyda sida Cali Dheere ee danta gaarka ah leh ee isagoo aan Ilaah iyo diin iyo dhaqan midnaba aan lahayn, waa baabgoriyo qof waa naga dhalan kara. Laakiin 10 nin ama 20 nin oo Murusadaho meel iskugu yimid oo caqliga noocaas ahoo caqliga axmaqa ama caqliga shaydaanku uu yeelan kara leh laguma aqoon Murusade. Sidaa darteed dad badan haddaad ahaydeen, ma aqbalayno, ma tihiin, waad nagu been abuuranaysaan. Waan ku dhaalanaya inaadaan idinka haynin, inaadan Murursado ahaynin. Haddaad Murursado ahayna, in laydin soo qasbay oo caqli Murursado oo sidaa u fikiray uusan jirin. Wixii Sooba ka dhacay dadka Islaamka ah ee Soomaaliyeed ee aan wax dembiya geysan, dab ku shub caqli Murursade iyo dhiig Murursade iyo asal Murursade, wallahi uusan ka iman karin.
Murusade xalaal ku dhashay oo dhalal ah oo dhiiggii Murusada walaa kaas keeni kara oo Islaam ah, gaaladuna gaalana malinba iyo waxa Ilaahay diintiisa sidaa ugu ciyaara ee yidhahda diinta Islaamka taa dhigaysa, ee yidhahda diinta Islaamku waa gowraca Islaamka, yani nooca u hadlay ee yidhaahda, dad yidhaahda haddii Alle qadarkeeda leeyahay Ilaahay wuxuu inan faray hee, bal Ilaahay baan idinku dheersheedaya. Dadka baada muxuu ahaa caruurta wixii Xawaadle aad ku samayseen, caruur iyo dumar inta baabuur iskugu geysaan Islaam dabku shida. Diintaas ma haysan Murusade, mana haysto. Wuxuu haystaa diintii Ilaahay oo saxda ah. Shaydaanna goor horay ka adkaayeen, weligoodna oo ka adag yihiin. Anaana ah iyo asalkayga shuqulna kuma lehin diinta noocaas. Dad islaamana buuxa. Sidaa darteed waad naga been sheegteene, waxaad samaysaan waxaad dhahdabaa dhehe ee Rabbi dhabarka idin jebi. Intaasaan idin leeyahay. Nabadii waxaan doonayaa halkan aan ka hadlo dhalinyarada hadday jiraan dhowr maskaxdooda la qaldayo meeshaa qoraysidoo lagu qaraabanayo. Horta waa lasoo socdaa, waana lasoo imanaya. Haddaad u dagaalamaysid jannaad gelaysaa wallaahi, oo aad nimankaa la socoto oo aad shabaabu shaydaan tahay, jannaad gelaysaana aad is leedahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaqankoodu waa dhaqan shaydaan. Shaydaan baa wata, adigana shaydaan baa ku yeeshay. Janno indhaha saari maysida, dhuxulaha naarta tahay ka soo carar. Hayay ka soo baxay, hayaay hayaay hayay ka soo baxay, hayay. Haddan kuu baaqaya intaan shaydaanku ku oran maayo shaydaan baan ahay, cadaabtaan doonayaa inaan ku geeyo, soo baxa. Ee waxbuu meel buu kuu soo marayaa. Diintu waa noocan, sida tan Shabaab oo kale, waxaan Shabaab oo kale, hooyada dil, aabbaha dil, dumarka dil, caruurta dil, muslimiinta ah waxba aan geysan, masaajidka wax ku dil, jannadaad ku tegaysaa, xuural cayn baa kusoo doonaysa. War ma xuural cayn la nacay baad meel ku maqasheen? Xuural cayn shaydaan la siinaya xaggood kuma maad falantiin. Si aad janno ku tagtaa aad islaamkii baad laynaysaa. Hadday kugu dhowdahay hana dhimanoo ifka ha ku degdegin, aakhirana dhuxulaha naarta ha gelin. Wallaahi bilaahi buusan Ilaahay kaa yeelayn maalinta su-aalaha lagu godka markaad gashaa abeesooyin ku imanaya, lagaana yeeli maayo hebel baa iqalday, hebelaa iqalday. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, Islaam buu kaa dhigay, diin buu kugu waajibiyey. Ilaahay diintiisa dadka been sheegaya haddaad raacdo waa shaydaan. Shaydaan kasoo arrintaasaan kugu soo koobay. Haddii kale sug dhuxula naardaad naqatay intaadna xuuralcaynku xuuralcaynta la nacay xaggay joogta alla ku qaad. Ee nin Islaam soo la haddaad disho jannaduu gelaya qofku, xataa haddaad kama u disho haye, adiguna jannadaad gelaysa. Ayaa usoo diray yidhi jannan geelaya qofka iisoo diray. Aayaadka Ilaahay baad beeniseen, qalad u fasirteen, ay idinkugu fasirayaan shaydaankan kasoo carara. Waa shaydaan wey, waa mugdi. Shaydaanku wuxuu kaa dhaadhicinaya, kuu qayixi maayo. Kani wuxuu ku leeyahay aan ku dilo, aakhirana kugu cadaabo, oo uu ku dhex mariyey diintaada noocaas waad ha ku cadaabgeli, ka soo carar, ka soo bax, dil intaad dili karto aad jannada gashid. Kaasoo kale markaad shaydaanka ninkii dilaa jannada ku gala, war dil aad jannada gashid, oo yuusan adigu ku dilin cadaabtana ku geynin. Labadaa mid soo gal, dil oo ka badbaad ama jannada ku tag, ama ha ku dilo oo isqarxi, ama adoo u dagaalamaya ha lagu dilo, cadaabtana gal. Doorka ada iskale, Ilaahayna caqli buu ku siiyey, aduu labada kala dooro saa doonta yara. Anigu waxaan ku leeyahay adeer Daahir waa ii digay, xabaasha ha ka dhexdheh, wallahi kuu digayay billahi cadaabta kulama jecliya. Intaas anigu gudbaya. Xaggee wax maraya? Waxaan idiin hayaa war farxad leh. Wixii xeel dagaala idinkala hadli maayo oo waa xeelo dagaal, laakiin waxaan idiin sheegayaa niman Habar Iji la yidhahdo oo horeyba weligay xataa inta nimankaa Habar Gidir aan ishaysanayn tolka nahay, Idin oran jiray, war nimankaasi waa niman dhaqan gaara laho, waa niman aynan meelna kala tegi karin. Horta nimanyow, nimankii shalay waa xira fureen, waad ogeydeenoo Xawaadle maalintuu dhawaaqay Murusade salka dhulka waa kii ku hayn waay. Waajibaad saaran iyo walaalnimo iyo dhiig iyo waxa kelmadda qabata dadku kala damiir badan oo qofna waajibaadkiisa marka lagala hadlo buu kaca. Horta sideedaba nin walaalkii ihii la yiri hoog allaa baday. Horta Xawaadle Hawiyo dhan buu dhulka la dhacay. Warkaalayoo noo hiilaya markay yidhaahdeen Hawiyo dhan ba horta bahdilmay, waana gar bayna u leeyahay in goor hore la kacay. Laakiin waxaa ugu liita dadkii haray. Murusade isla markii u dhaqaaqay uu yidhi, maxaa loo codda hadda waa waajibaadkaagii, waa walaalkaa oo war kumee ku yidhi, waar kumee, cadow baan ishaynay. Murusade dhaqaaqayo waajibkiisii watay, waa u tegayo si gobanimaha iyaguna iyo walaal gurigiisii soo galay noqdeenoo nimankii hawshooda waan usoo noqonaya, waan usoo dhaadhacayaaye. Shalayto niman Habre Ijir la yidhaahdo ayaa kulmay Gurceel. Waxay iyagaa kulmay. Markay kulmeen waxay ku xira fureen, rag waaweyn baa ku xira furay inaanay Murusade ka harin. Hood iyo caam haddii lasku waa la gelaynaa dagaalka, dagaalka waa la gelaynaa, waa gob iyo xeesheed. Weliba Murusade uma yeelo, Ilahay baa darunta lagu jecel. Taa waan idiin hayaa. Horta ogaada, 400 oo wiil oo baabuurtooda wadato oo waxooda habaysan yihiin, 300 baa la yidhi, 400na waa la filayay. Xalaytay ahayd, anigu xalaytay igu wardambaysay. 400aa meeshaas ka socota macal gawaaridoodii, tignikadooda. Waxay u yeereen oo u tegay marka ay go-aankaa gaareen Jacfar, ninka la yidhaahdo Nuur, haddii la guddoomiyaha Ceelbuur Nuur Guutaale, iyo ninka la yidhaahdo Geylac. Raggaasaa aaday oo xalay halkaasi ku casuumnaayeen. Weliba Jacfar aa yidhi, noo yarkaadii horta annagu aan xaggan waa ku xera fureen gobonnimo oo waxay lagu yaqaan dawaana ka sugaynaa Habreji. In badan baan idin sheegay, aan idinkaga sheekeeya Habreji kalama harro. Nimankaa Duduble la yidhahdo iyo Habreji, Wacaysle iyo Xawaadle iyo Saruur, da niman wada dhinac isku hayaan. Haddana sideeda siday dadku iskugu sii dhawn daloolaalanayo hoose si hadda Habareji iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadlaha si yaroo gaar ahoo wux dadka fiiri, adigu walaalaha kula dhashaad qaar sii kala saa saaxiib haddana tii haddana adigoo wada saaxiib awootiina haddana mid haddana la sii saaxiibsantaha. Calaa ayati xaal, intuba waa dad goba nala deganuye. Nimankaasi halkaasay taagan yihiin. Dagaalku nimanka la yidhahdo Dudublena maanta lala hadlayay iyagana oo Jacfar iyo raggay u tageen oo ay lahaayeen, yaynaan gogor ha noqonina, gogorodley gogorodley ha noqonina, macawisley noqda. Ragga wuu isku maqan yahay, waa taasoo dagaalku intiisii waa ka ballaaran doonaa. Waa heer, waa ka yani degdeg intaas waa intaa iga qabsada. Horta khayrkaasaa jiray. Waa kusoo haray ciidanka Murusade. Maxay qabanayaan ciidanka Murusade? Horta nimanka saraakiisha ah ee hogaaminaya waa taqaanaan, saddex nin oo yacni khatar ku ah waxaan la yidhaahdo xeeladaha ciidanka waa horta nimankan hogaaminaya. Waa afar weliba. Waa Fatxi Kaariye Karanle, waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil, waa ninka la yidhahdo Katato. May maqlaysaan? Waa Katato, Fatxi, Ismaaciil. Saddexda ugu halisaysan horta waa saddexdaa ugu khatarta badan, yani dagaal marka la yidhahdo iyo xeerkii. Ciidamadu waa iska macawisay ciidamadii haa militariga ayaa weliba commandos u badan waa la socdaan, laakiin dee waxaa ka badan ragga Muqdisho ka tegey ee raggii haddii ay ku roon yahay iska halaaga ahaa ah.
Kuwaasi waa kuwa oo haddii lay ku ron yahay. Marka waxaan intan hadda soo maray Maxaas, markay tageen waxay galeen waxa la yidhahdo qiimeyn. Waxaa socday ilaa iminkaan idiin sheegaya qiimeyn. Sideedaba ciidanka, ninka ciidanka aqoonta leh, kow horta inuu qiimeyn sameeya, wax qiimeyn dagaalkan, sida loo kala fadhiyo, inta ciidan ay u baahan yihiin, inta hub ay u baahan yihiin, inta maalmada lagu soo daba jari karo, inta aag ay ku fiican maarata laga geli karo, yani meelahaasuu qiimeeya. Waxay ku jireen maalmihii aan soo dhaafnay waxay la yidhaha qiimeyn. Qiimeyntiyaa soo dhamaatay hadda. Marka hadda waxay dejinayaan istaraatiijiyadii oo gabangaba ah. Markii qiimeyn la sameeyo oo waxaa la qiimeeya istaraatiijiyadii dagaalka lagu geli lahaa la dejiyaa. Marka horta taasaa socota hadda. Igu sawir iyo maaha sheekadu iyo iska taga iska joog. Qiimeyn iyo istaraatiijiyadii dagaalka ayaa hadda isku soo dhamaan, qaabkii loo geli lahaa halkaasi horta maraysa. Amag amag looma baahna meesha iyo haddii Ilaahay ku igu sawir toona, igu sawir iyo amag amag dagaalka ku gal, labadaasba waa lagu waa macna wax macnaa. Amag amagna waa lagu jabaa, igu sawirna dhaqankii Mursada maaha. Marka waa dagaal dhab ah oo halkaa lagu xiray. Talabaad waxaan idiin sheegaya oo kaleeto in ay ciidan xoogla ku haystaan gudaha oo loo soo warramayo. Nimankiina ugaaska ay samaysteen xataa waa xireen. Ugaaska ay samaysteen Mursada xataa iyagaa xireen. Ugu yaraan 30 nin bay xirxireen oo marka hore iyaga ahaa ay xoogaa damiir iyo dadnimada ku ogyihiin. Waa loogu tegaya ama waa dilayaan, wax dhiba male. Waxaan rabaa intaana inaan intaa kusoo jaro. Waxaan doonayaa inaan idiin sheega marka meeshii siday tahay xaaladeedu. Masaajid Cali Guduud, nimao meesha masaajid Cali Guduud ahay belaa ka taagan. Horta ninkii la oran jiray magaciisii Sanbaloolshe, mawlidkii uu sheegay horta waa soo dhamaaday. Foodaa la geliyey meeshii. Rarabtiga ayaa lagu caayin dagaal sidiisaba waa horta iyaguna yaysan been sheegin, yaysan been sheegin, annaguna yaynaan been ka sheegin, yaanaan ku diganin. Nimanka dagaalkii meeshii shabay yidhaheen ciidamada ay haystaan Abgaalna ciidan haysta oo tuutaysan iyo taliyayaasha ay haystaan cid haystaa ma jirto iyo hubka ay haystaan. Bartiiyay foodi geliyeen. Dalag dalag markay yidhaheen marka ugu horeysa Al-Shabaab waatay ka baxday. Al-Shabaab waa kusoo rogaal celisay, foodaa la iska leefay, waa laga soo saaray ciidamadii reerabtige, banaanka la dhigay, waa laysku noqday, geesaha laysu dhigay. Nimanku waa ku talagaleen inay horta ciidankan wax iska tusaan. Meeshu waana meeshii saldhigga u ahayd agaarkale iyadii Aadan Baalsaan jeclaha. Waa galeen haddana reer abtige oo muxuu ahaa dilay kura ciidankoodii dibaddaa laga soo dhigay. Hadda waa ku hareereysan yihiin. Marka gudihii Shabaabaa ku jira, iyaguna waa ku hareereysan yihiin. Marka Abgaal ma ahan haddii Ilaahay ku rorayay gogorodley maaha, waa isku dayeen, laakiin dagaalkaa wuxuu yahay waa sunnaha dagaalka in lagaa adkaado iyo in lagaa adkaado, in lagaa adkaado iyo inaad adkaado. Calaa kulli nimanku waa kuwaas, waa nuuxsanan yihiin nimanka, waana dagaalameene, waa jiqay ku noqotay. Runtaan idiin sheegaya, ma dagaal inaa ceeb ahaan lahayn, laakiin dagaalame nimankii waa xoogaa laga tabarroonaaday. Haddana gudihii ku jiraan naftirkoodii nimankii Shabaabka ahaa oo magaalada igaa haysta, iyaguna waa ku hareereysan yihiin oo meel dheer kama jiraan. Waxay ahayd in xagga inta la jabsado oo lasii socdo oo Aadan Yabaa lasii xoreeyo oo laga sii socdo, Ceeldheer loo gudbay. Inta meeshaan jiq ku noqotay nimankii waxay islaan ilka haysanayaan oo inay Ceeldheer kasoo galaan rabaan. Hadda in aaga kale dhinaca kale laga sii doonaa macquula, waayo meeshaan nimankiina waa ku yar adkaatay. Nimankii Xawaadle cawada waxaa laleeyahay inay xaggaas usoo dhaqaaqeen oo dhinaca kale iyo ciidamadii kaleete ee Xawaadle la joogay ee militariga ah iyo Xawaadle soo socdeen dhinacan usoo dhaqaaqeen iyo xoogaa Murursadaha oo sida laleeyahay. Run iyo been ma qano, laakiin waa ka daba tageen. Taa anigu badaar socon markaan ahay ma hubo, waa igu maqaalo dad shacabi ay ii sheegeen oo Beledweyne laygaga sheegay, mana hubo, laakiin sidaasaa laygu yiri.
Maadaama meesha adkaatay muddo lagu jiray, xagganay ka dhaqaaqeena la yiri. Intaas waa iga intaa, mana hubo. Intaasaan kusoo xiraya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo kelmad. Waxaan maqlayay baryahan Murusade wuxuu ku kala harsan yahay dagaalka Dhegdheer iyo ninka la yidhahdo, haddii lay kuu roon yahay, Mustaf Dhuxulow baa la haray dad haddii lay kuu roon yahay kala jabiye Murusade. Habar Idinle kuma jirto qaar leh waan maqlay, qaar xataa tolkaa ha laga dhaadhiciyo Murusade dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan hoosta idin kaga xariiqo. Anigu waxaan ahay nin Murusada oo Sabdiya oo Majabo Sabdiya oo Habar Idinla ah oo reer Islaawa Gumcadla. Dagaal uusan Gumcadle ku jirin, uusan Ayaansama ku jirin, Murursadaha guule ka keenaya adaa lagaa rabaa. Ma in lagu soo jabaa la rabaa dagaalka? Ma in hee Murusade wada dagaalama Gondaale, laakiin dagaal aysan Gondaale iyo Gumcadle iyo Ayaansama ku jirin, qoodhiin iyo xagaa loo socdaa, waa aroosaa laada. Kama wado Murursadaha kalama dagaalamo. Murursada gidigiis waa diriraa, gidigiis waa wada dagaalyahan oo Ilaahay iloog yahay inaan aanan been ku sheegin. Laakiin marka la yidhahdo Habar Idinlaa laga tegey, adarda meesha ma waala lasoo tuman rabaa? Miyaa dagaal loo socda? Dagaal baa loo socdaa. Habar Idinle kama maqna, dagaalkaas waa ku jiraan. Waxyaaba yaryaroo waa jiraan Jacfar looga baahayo, isagoo firi dad saraakiil ahoo xoogaa ishayaaya waa jiraan dhowr qofooda. Waxaa loo Jacfara laga rabaa iyo mas-uuliyadeeda iyo ragga meesha jooga iyo maaragtay inta la talada ah inay qof qofka ka harsan inay soo dhawa waa caqliga oo xataa haddii maaragtay ay noqoto meel tugtuga dobarta ku dhasho aan la dhihin, la yidhahdo reer dheebra kaale qoro ku noolka ragga waa jiran qof qof noocaas. Laakiin waxaa kusoo Dhegdheer horta xaalad caafimaad wuxuu joogaa oo baaritaankiisa caafimaadkiisa wuxuu joogaa Jarmalka, maba joogo. Mustafa Dhuxul anigu hadda u malayn maayo qof dhegaysanaysaba inay jirto oo nin habar ceena ah ama Murursada ahoo Mustaf dagaal uga haraya. Adinka waa garan kartaa. Marka waxaas waxba kama jiraan. Murursada waa u dhan yahay dagaalkan, waa israacay, waa isu raaciyay, dagaalkan waa u midaysan yahay, waxba kama jiraan. Oo wallaahi waxaa laidin sheegay yaa niyadda laydinka jebinin. Dadkana maarata Habar Idinle ka hartay, Habar Idinle dagaalka ka hartay. Marka waxa weye waa iska hadalkii maaragtay, waxaa la yidhahdaa dhataq, hadal xun oo iska dhataqlaha la yidhahdaa. Marka dhataqlana anagu shuqul kuma lihine, dhataqla ninkiisa iskale. Murursada waa u dhan yahay, waa u dhamaystiran yahay. Dee Murursada meesha wada tegi maaye, laakiin weligii Murursada lafa lafa iyo iyadoo dagaal la aado inta waa dhacdaa, dagaal la iska sahlanayo. Dagaalkan waa dagaal weyn, waa dagaal aada u weyn. Sidaa darteed absolutely qorimaalka ragga la qorimaalka dadku waa qalinmaal iyo qorimaal. Murursadaha qorimaalka ay meeshaas u dhan yahay, waa wada aadeen, waa wada jiraan. De kulley wada tegi maayaan, laf ka harsan ma jirto oo wallaahiya haddaad iga aaminaysaa karadana xataa ka harsan. Waayo Fatxi haddii la ku ron yahay Sayid Gaashaanle Dhexe Fatxi waa nin Kaariye karala istaraatiijiyista aan caadi ahayn. Saasay marka ku wada jiraan. Yaa niyadda laydinka dilin, yaan been laydiin sheegin, kaalintiina buuxiya keliya, niyadiina dhista. Shabaabna waxaan leeyahay, shalay maanta maahoo ninba waa shinkiise, xawaad loo jidaysiiyo Murusadihii kuu Shire, waana sheego-aagii, waana sheego-aagii. Isdhiiba, ka baxa. Wallaahi baadan iyo bilaahi iyo tallaahi sidaan kusii haysanaynana Soomaaliya dhulkaana ku joogayna intay nagu fallad aragnaya. Socda, dhabarka Ilaahay idin jebiya, dadkiibaad dhabarka jebisanaya Islaamka iyo diinta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.